Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Channelka aad daawanaysaan waa Qurux Kudhiigle, Qurux Kudhiigle in the building, Cod Kudhiigle in the outing. J maanta waa maqan yahay. Maanta mawduucaan rabo inaan ka hadla waxaa waaye jeceylkii hore iyo jeceylka hadda jira farqiga udhexeeya. Farqi weyn aa udhexeeya, laakiin channelka haddaad ku cusub tahay, subscribe-ka meeshiisa dhareerka keen iyo dhidid ya dhadhamisle ku dhameey subscribe-ka. Waxaan rabaa inaan ka hadlo jeceylkii hore iyo jeceylka hadda jira farqiga udhexeeya. Jeceylkii hore, gabadha markii jeceshahay hal sano waa la fiiri hale, romantic le la marooya gabadha. Teeda kale, markaad isku cusubtihiin hal sano gurigeeda watchman camal, waardi camal, guriga horteeda islee taagnaanayno. 6 bilood kadib, yaa sanadka markay dhammaato, iskuulka ku sugay, kursiga markay ka kacdo dhinaciisa fadhiisay, haddan zoomka saaraya. Markaasaa 3 sano kadib gabadhi intaa u dhawaatid, "Abbaa, waa ku jeclahay," oo dhareer iyo dhidid iyo qunfac wadataa kaasoo foqayso, cabsi cabsi horaa ka jareeyay. Markaasay gabadha waxay ku leedahay, "Aboowe, waa kasoo fikiraa, 3 sana laqday, waa kasoo fikiraa." Markaasaa 4 sano kadib ay gabadha waxay ku leedahay, "Waa ka aqbalay." Adoo daashi iyo iyadoo daashi aa is aroosiisay. Markaasuu guurka, ilaa qofka markuu soo daalo guurkiisa wuxuu noqonaa ku naso, guurkaas guur nagaadiyo noqonaa, ilaan jeceyl loo soo rafaadi waay, waa lagu xasila kaas. Laakiin jaceylka hadda jira koor orod waay, isaga dhan farka ciyaar waay. Gabadha tusaale wiil jidkaaga horimaaye, wiilka markay jidkaaga horimaato waxaas leeyahay, "Abaay, nambarka ii qorno, adeega macaamiisha, howlaha maraakiibta, khayraadkaada dabiiciga, WhatsApp video call aan ka dhuuqeynano. Abaay, xaawataanka iyo dadkii hore ay ugu noqonin, yaa romantic isdhig, isjilci." Gabadhii iidana waxay is leedahay, yur ma dhahaysee, iidana reer baadiyaha iska dhigin. Nambarkii u qoray, markii loo qoray isla habeenkii, waa one day la maraya, isla habeenkii gabadhii wiilku waa soo garaaca. Waxaa isku leeyahay, "Abbaa, wallahi markaan ku arkay cirkaan galino, dhulkaan ku dhacay, yaa qalbiga dhan bash ka laha, jeceelkaada la-aantaada ma noolaan kara. One day lela marooya, la-aantaada ma noolaan kara ee abbaayo, waa ku jeclaha, igu qaada, ceeb miya?" Gabadhii waaba intay ka dhixi laheed waaba waxay leedahay, "Oh alla, ma nooli, you made my day." Waxay ka wadaa, "Abow, jeceelkaa igu baqbaqi, waa igu ilmo korsaday, anaaba kaa daranba, abow, soo dhawaaw, qalbi furan," ay ka wadaa. Intaas dhan Ingiriiska rafaadka la dhigoy. Wiilkii asagana lo sakaad camal intaas u yeero, yaa mas camal iskula laawas. Waxaas leeyahay, "I'm on the way." Waxaas ka wadaa, "Abaa, aniga diricaada iga ilaali, anaaba kaa daran, waa kaa dhex bixi rabaa jeceelka." Marka gabadha ujeedkeeda waxaa waaye wiilka kista yarta lacagta jeebkiisa ku jirta inay fanyuuq siiso, yaa jeebkiisa ay daacuun ku riddo, jeebkiisa inay nabaad guur ku riddo, tin cirar ku dhacday camal, yaa ay qaleel ka dhigtay rabtaa jeebkiisa. Ujeedkeeda waxaa waaye lacagta wiilkan kista yarta u shaqaysta inay dhuuqdo. Jeceel iyo romantic xisaabta ma ugu qoran. Wiilkana ujeedka gabadhaas yaa romantic u tusinayo waxaa waaye gabadha inaas iskhilaafeenka ka karbaashi. Ujeedkiisa waxaa waaye, damaciisa waa dareen bis, dareen oo keliya waa ujeedkiisa, wax kaloo damacsaya male. 2 isbuuc kadib waxaa maqle wiilkii iyo gabadhii waa kala hareen. Tuug maa tuug gaadaah. Iyada ujeedkeeda waxay ahayd lacag, asagana ujeedkiisa waxaas ahay dareen. 2 isbuuc kadib waa la kala haraa. Marka waa sababaha keena xiriirka inuu deg deg break up ku sameeyo oo deg deg ku go, deg deg ku halaabo. Marka gabdhaha walaalaheena ah iyo wiilasha walaalaheena taladan siinaayo ka jeeg ahaan waxaa waaye talo qurxoona idinla wadaaga. Marka waxaan jeclaan lahaa idinka iyo annagaba inaa isla dhegeysana. Gabdhaha taladan siinayo waxaa waaye, bal clipkan codka ah oo voicekeyga ah, taladan aan walaalnimo ku siinayo dhegeyso.
Ruuxa biniaadanka ah markaad qiimeynaysid ama aad soo dhaweynaysid, hantidiisa laguma qiimeeye ee waxaa lagu qiimeeyaa aaminkiisa iyo biniaadanimadiisa. Taajir iyo faqiir dhimasho way u siman yihiin.
Yacni ujeedka hadalkayga waxaa waaye, ruuxa biniaadanka markaad qiimeynaysid lacag laguma qiimeeyo ee dadnimo iyo dabeecada intaba lagu qaata. Laakiin damacaada haddaas dollar leeyahay, yaa ruux dabaq kasoo dhacay camal aad tahay, naftaada riskiyaa gelisay. Waayo nolosha biniaadanka limit waa wax yaroo kooban waay. Naftaada iyo ayatiinkaada dambe yuusan dollar ku xirnaanin. Gabadha walaashayga saasaa leeyahay. Wiilka walaalkayga asagana damaca badan, asagana taladaana la wadaaga, taladaana la wadaaga. Fadlan ila dhageysta.
Qiimaha keliya lagu iibsan karo jacayl waa daacadnimo leh dareen damqada oo ay dadnimo u dheer tahay, waayo naxariistu waxay farxad gelisaa qalbi walba, qalbina waxaa dega ruuxii qiimihiisa yaqaan.
Yacni hadalkayga ujeedkiisa waxaa yahay, qiimaha keliya lagu iibsan kara jacayl waa daacadnimo.
Leh dareen damqada, yacni ruuxa inuusan noqoninoo ruux damac badan, dantiisa ay dareen keliya ay tahay inaysan ku koobnaan, shakhsiyadiisa ay tahay mid shakhsiyad dhisan oo ay bini aadanimo ku dheer tahay. Marka gabadha walaashaada ah la wadaag dareen damqasho leh, la wadaag, waayo naxariista waxay farxad gelisaa ruux walba bini aadan ah. Xiriirka haddii lagu dhiso jacayl oo naxariis iyo dadnimo ay leedahay, wiilka walaalka ah ama walaalka Soomaaliyeed hadduu ku dhiso gabadhaa, waxay noqonaysaa xiladiisa, xiriirkana wuxuu noqonaa xiriir waara. Ma fahamtay? Talada saddexaad aan siinayo gabdhaha walaalahayga ah waa talada ugu dambeysa aan idinla wadaagayo waay. Fadlan ila dhegeysta iyadana.
Maya waa jawaab dhammaystiran una baahan dumarkeena inay afkooda baraan, waayo haa iyo hayo fudud waxay halaag badan u horseeday hablo badan. Gabar, dhowrsanaanta naftaada waa sharafta waalidkaada. Marnaba jacayl khiyaali ah yuusan buuxin laabtaada intaadan hadhow qalbiga ka oynin, waayo ilaalinta qalbigaada waa jiritaanka noloshaada.
Sababta mar labaad aan gabdhaha talada u siiyeyna waxay tahay, had iyo jeer gabdhaha waa hilib bisil oo kale, yacni aaday u nugul yihiin, aaday qalbigooda qalbi toorta waay, gabdhaha qalbi toorta waay. Marka gabdhaha taladaan siinaya waxaa waaye, maya waa jawaab dhammaystiran. Maanta ruux wiil ah hadduu ku yimaado, deg deg ah kula yimaado, waa jawaab dhammaystiran maya. Yacni qofka bini aadanka ah intuusan hadlin qalbigiisa ma akhrisan kartid, laakiin markuu hadlo isla markii fariintuu xambaarsan yahay waa dareemi kartaa hadduu damac yahay iyo hadduu dareen damqasho leh wata. Marka gabdhaha iyagana waxaa leeyahay, waxaa waay jiritaanka noloshaada ay aas-aas u tahay inaad naftaada in badan ka taxadirtid, waayo naftaada waxaa ku xiran sharafta waalidkaada. Marka si guud haddaan u hadlo jeceelka sanadkan jira oo xiriirka badanaa mar walba break up ku imaada, burburka ku imaada, sababta keliya dhalisay waxaa waaye qof walba shakhsiyadiisa waxay xambaarsan tahay, wuxuu aaminsan yahay falsafad ahaan. Laakiin jeceelka cilada ma laha, waayo jeceelku marnaba ma lahan xanuun. Annagaa jeceel ku dhalanay, jeceelku marnaba xanuun ma laha, balse waxa xanuunka u yeelo waa ruuxa bini aadanka ah inaad shakhsiyadiisa iyo dareenkiisa intaba ka faa'iidaysatid asagoo ku nugul. Marka had iyo jeer intaana kaftan iyo talo walaaltinimo ahayd. Channelkan haddaa ku cusub tahay, fadlan subscribe saar. Waa anigii Qurux Kudhiigle oo idin leh, jeceelka qiimo weyn agtaada ha ku lahaada.